Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhan Media. Waa 3da bisha afaraad sanadka 2024, maalinimo Arbaca. Qodobka ugu weyn ee maanta idiin haya waxaa weeyaan gobolka Bariga Dhexe waxaa laga cabsi qabaa wax walba inay faraha ka baxaan kadib markii Israa'iiliyiinta ay duulaamo ku qaadeen safaaradda ama qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay wadankaasi Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimishiq. Madaxa ugu sarreeya dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Aayatullaahi Cali Khameyni, oo hadlay waxa uu sheegay inay argowsan doonaan oo ay weeraro argudashaha ku qaadi doonaan Israa'iil. Khubarada caalamka waxay leeyihiin afar khiyaar ayaa u furan Iiraan si ay tallaabo uga qaado Israa'iil. Sida muuqata, Israa'iil waxay bilowday si toos ah iyo si aan toos ahaynba inay beegsato danaha ay dowladda Iiraan ku leedahay adduunyada inteeda kale, gaar ahaan wadamada Bariga Dhexe oo ay duulaamo ku qaaday safaarado iyo danaha ay Iiraan ku leedahay wadamada Suuriya iyo Lubnaan. Duulaankii ka dhacay magaalada Dimishiq maalinimadii Isniinta ahayd ee lagu qaaday qunsuliyadda ay Iiraan ku leedahay halkaasi waxaa lagu dilay hogaamiyaal ka tirsan ciidanka Faylaq al Qudus loo yaqaano, oo ay ka mid yihiin hogaamiyaal caan ah, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Maxamed Rida Zahidi, oo ahaa hogaamiye si weyn looga yaqaanay kooxda dhexdeeda iyo gobolka Bariga Dhexe oo dhan, oo ka shaqayn jiray danaha Iiraan ee Bariga Dhexe. Sida ay qortay jariidadda Haaretz ee laga leeyahay Israa'iil, Israa'iil waxay dhowr jeer duulaano aan toos ahayn oo lagu beegsanayo canaasir ka tirsan ilaalada gacanka ee Iiraan ku qaaday saldhigyo ay kooxdaasi ku leeyihiin wadamada Lubnaan iyo Suuriya. Halkaasna waxaa lagu dilay hogaamiyaal aada u badan, qaarkoodna jagooyin sare ha ahaayey. Dagaalka noocaan ah oo loo yaqaano shadow war ayaa dagaalka ama dagaalka hooska ayay jariidada Haaretz u aragtaa tallaabooyin ilaa hadda ay qaadeen Israa'iiliyiinta kuwo ay ku saxan yihiin, oo in tallaabo laga qaada Iiraan ay saxan tahay, waa sida ay qabto jariidada Haaretz ee Israa'iil ka soo baxda. Laakiin dhanka kale, qoraaga maqaalkan ayaa aaminsan in xilliga lagu soo aadiyey duulaankan uu yahay xilli aada khatar u ah, oo 6 bilood oo xiriir ah uu dagaal ka socday magaalada Gaza u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, iyadoo duulaanka noocan oo kaleenta ah ay ka dhigan tahay kuwo si ula kac ah oo kas ah loo sameeyey. Waxaana suuragal ah goobaha ay Iiraan ka aargoosan doonto inay ku jiri doonaan dano uu Maraykanka ku leeyahay gobolka ama adduunka intiisa kale, taasoo dagaalka sii ballaarin karta. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxay noqon karaan tallaabooyinka ay Iiraan qaadi karto si ay aargudasho u samayso? Afar sinaariyo ayaa suuragal ah in Iiraan ay qaadi karto si ay uga jawaabto weeraradii lagu qaaday qunsuliyaddii ay ku lahayd magaalada Dimishiq ee waddankaasi Suuriya. Tallaabada koowaad, in Iiraan ay qaadato siyaasadda qadiimka ah ee ay kusoo dhaqmi jirtay ee ahayd inay isdabaaliso, ayna sugto wakhtiga iyo goobta ku habboon oo ay argoosi ku samayn karto, taasi oo ay dhibaato uga geysan karto danaha Israa'iil ay ku leedahay adduunyada kale. Laakiin khiyaarkan koowaad marka aad fiiriso, waxa uu taabanayaa marka la fiiriyo weerarka Israa'iil oo burburiyey qunsuliyadda iyo Iiraan ku lahayd waddanka Suuriya, goobta la weeraray oo xasaasi ah iyo hogaamiyaasha la dilay oo kuwa micno leh. Dhammaan waxyaabahan marka la isku daro, Iiraan si ay u ilaaliso sumcaddeeda iyo kalsoonida ay ku qabaan wakiilada Bariga Dhexe, waa inay tallaabo degdega qaadaa, oo inay arrinta dib u dhigato lama sii saadaalinayo. Khiyaarka labaad ama shayga labaad ee suuragalka ah, khiyaarkan wuxuu noqon karaa in Iiraan tillaabo degdega ay qaado iyadoo beegsan karta doomaha iyo maraakiibta Israa'iil ay leedahay ee maraya badaha caalamiga ah. Waxayna arrintan ku xiran tahay ama weerarkan in Iiraan ay hesho warar lagu kalsoon yahay iyo fursad aan la dhumin karin. Waana laba arrin oo Iiraan ay awood u leedahay, oo macluumaadkeeda dhinaca mukhaabaraadka aad ayuu u sarreeyaa, gaar ahaan arrimaha badaha. Laakiin cabsida jirta ayaa ah in tallaabadan ay keeni karta iska hor imaansho labada dhinaca, ayna soo dedejin karto inuu dagaal dhex maro labada dhinac. Fursad ahaanna ay aada u sarreysa dagaalkaasi inuu dhex maro Iiraan iyo Israa'iil. Khiyaarka saddexaad ayaa ah in ay Iiraan adeegsan karto kooxda ay taageerta ee Xisbullaahi, kuwaasoo duulaan ku qaadi kara Israa'iil.
Duulaankaasi oo noqon kara mid ka culus badan kana khasaaro badan midka hadda ka socda magaalada Gaza ee waddankaasi Falastiin, kaasoo Israa'iil ilaa hadda khaatir bilaahi ay ka taagan tahay. Khiyaarkan waa mid aada u wanaagsan, laakiin su-aashii isweydiinta le ayaa ah: Iiraan awood ma u leedahay inay Xisbullaahi dagaalgeliso si dhammaystiran, kaasoo Lubnaan oo dhan kharibaad u keenaya ama keeni kara in la qabsadaba? Xisbullaahi ilaa heerkaasi ma u dhaga nugushahay Iiraan? Waa su-aal kale oo la isweydiin karo, suuragalna ay tahay in jawaab maya ay soo bixi karto. Khiyaarka afaraad waa khiyaarka qiyaamaha ama doorashada qiyaamaha, kaasoo ka dhigan in Iiraan oo xanaaqsan aysan ku ekaanin inay weerarto danaha Israa'iil ee adduunka oo keliya, ee xataa Iiraan ay weerar iyo beegsi ay kula dhaqaaqdo danaha uu Maraykanka ku leeyahay gobolka, gaar ahaan Gacanka Carabta oo Iiraan aan sidaasi uga fogeyn, gantaaladeedana goor walba ay gaari karaan. Arrintan waxaa la leeyahay waa khiyaarka afaraade. Uma badna inay Iiraan qaadan doonto go-aankaasi, sababtoo kaasi wuxuu keeni karaa dagaalka foolkafool oo dhex maray Iiraan iyo Maraykanka, oo xilligan labadoodaba aysan u diyaarsanayn inay dagaalamaan, iyadoo weliba Maraykanka uu si cad u sheegay in duulaankii lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimishiq aysan wax shaqaa ku lahayn iyaga, waa Maraykane. Taasi oo ka dhigan ama diraysa fariin ah in Maraykanku uu kasii afeefanayo in jawaabta Iiraan bixin doonto uusan isaga qayb ka noqon. Waa haddii wanaag laisla rabo. Haddii la weerarana uu arki doono ama uu u arki doono in loo dulmiyey oo lagu soo xadgudbay. Jawaabta uu bixin doonana waxay noqon doontaa mid ka adag ama dagaal dhammaystiran ayay noqon kartaa. Iiraan marka laga reeba afartan khiyaar, waxaa kale oo u furan khiyaaro kale oo ay kamid yihiin inay adeegsan karto kooxda Xuutiyiinta ee Yemen joogta, oo haddaba dagaal kula jirta Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaasi oo si kale uga faa'iideysan karaan inay sii kordhiyaan weerarada ka dhanka ah danaha Israa'iil iyo Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Si walba, Iiraan waa ku qasban tahay inay tallaabo qaado oo ay ilaashato sumcaddeeda, ayna adduunyada tusto in safaaradaheeda oo la weeraro aan lagu nabadgelaynin, iyada oo weliba hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabo ay Israa'iil wax badan ka sheekayn doonto oo tusi doonta heerka uu gaarsiisan yahay awoodda Iiraan. Waana sida wadaadka uu hadalka u dhigay. Weerarka safaaradda iyo qunsuliyadaha dalalka kale waxay ka tirsan yihiin dalka ay matalaan, waana dhul iyaga ay leeyihiin laakiin waddan kale ku yaala, waxaana loo arkaa in weerarkooda uu la mid yahay weerar lagu qaaday isla dalkaasi dhulka ay ku leeyihiin, taasoo micnaheeda ka dhigan tahay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashaq weerarka lagu qaaday waxay ka dhigan tahay weerar lagu qaaday Iiraan gudaheeda. Adiga daawadow, maxay kula tahay inay Iiraan samayn karto si ay uga falceliso duulaankii lagu qaaday qunsuliyaddii ay ku lahayd magaalada Dimishiq, caasimadda waddankaasi Suuriya? Aragtidaada waa noo muhiim. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Waxaan kaa codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay inaad kanaalka subscribe noo saarto, haddii aad horey noola joogtayna noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Nabadgelyo.